Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii qaaliga, waa idin salaamay mar kale iyo muuqaal kale. Galabnimo wanaagsan, soo dhawaada asxaabay. Waxaan filaya inaa caafimaad qabtaan meel wadana daafeed ka joogtaan. Ilahi waxaan ka rajeynayaa farxad, caafimaad, shashi, barwaaqo. Intii xanuunsan Allaha caafiyo, intii caafimaad qabtan Allaha u siyaadiyo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, qabriyada Allah u waasiciyo, rawda maryaadaljanna Allaha uga dhigo. Annagana Ilaahay subxaana watacaala gadaashooda nama fidnee. Soo dhawaada. Waxaa noo wadaa qiso, qisadaasoo ku tusinaysa xawqalada iyo istikfaarta wanaagga ay leeyihiin biidnillaah. Intaana qisada u gudagelin, waxaan halkan aga tacsiyeynayaa gabadha la yiraahdo Fardowsa Indha Qalbi oo ilmihii yaraa ee calooshay ku siday ay dhashay, kadibna uu ka saqiiray. Waa cunugii labaad oo ka saqiira hooyadaas dayarta ah. Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga rajeynayaa inuu qalbiga marka hore u qaboojiyo, saqiir aakhira uga dhigo ilmaheeda. Gabarii wiilay dhashay hore, gabaray u dhashay ka saqiirto, haddana wiilay dhashay ka saqiiray. Ilaahay waxaan uga baryaa inuu maaragta uga dhigo saqiira aakhiro, kadibna uu qalbiga u qaboojiyo, bedel kheyr badanna uu siiyo Ilaahay subxaana watacaala. Way xanuun badan tahay marka hooyada ay tahay ilmaha kuugu horrey kaa dhinto, kii labaad kaa dhinto, aaday u xanuun badan tahay oo aada weli arkin dhabta ilma a haysato aada arkin, aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay qalbiga ha u qaboojiyo iyada iyo saygeedaba, bedel kheyr qaba Ilahay uga rajeyneynaa biidni Illahi alkariim. U duceeyo inuu Ilaahay qalbiga u qaboojiyo. Soo dhawaada. Qisada noo wadaa, hadduu Ilaahay qadaro, waxay kugu baraarujinaya aqrinta dikriga, xawqalada iyo istikfaarta biidni Illahi alkariim. Qof walba oo dikri aqriya oo maanta ku talagalay inuu jadwalkiis dikri ku darsado, maasha Allah, waa u hambalyeynayaa. Waxaa jirta gabar, maasha Allah, aan dhegeysanayay saakadaana dhegeysanayay. Waxay tiri gabadhaas, waxay tiri oo nagula talisa, waa tala yar macnaha qisada ka hor: haddii aad doonayso inay arrimahaaga kuu toosaan, haddii aad doonayso in aad maaragta horumar ama sameey ama wax alla wax qalbigaaga ku jira inay kuu samaadaan aa rabto, marka koowaad waa inaa adigu jadwalkaaga cibaadada iska saxdaa. Maasha Allah, haddii salaadu kuu saxnayn, wax badan baa kaa qaribmaya. Haddii aadan ahlu dikri ahayn, wax badan ayaa kaa qaribmaya. Haddii aadan ahayn qof maalin walba waqtigiisa ka faa'iideysta oo waqtigiisa meelba qeyb uu qeybsto aada ahayn, wax badan ayaa maarad kaa qaribmaaya. Gabadhaas waxay tiri maalintan anigu nafteeda la hadlay, anigoo meel iska jiifa oo 6 saac maalmeed la maraayo ayaa nafsadeeda la hadlay, bay tiri. Waxaan iri, yacnaha markaas waa murugeysnaayay tiri, waa niya jabsanaay, wax inaan qabtaan rabay, laakiin niyajaba i haystay. Waxaan mar qura isxasuustay 6 saac oo maalmeed anoo sariirta saaran, 6 saac oo maalmeed, half day, macnaha qeyb ayaa maanta tagtay, wax aan qabsadana ma jirto. Qof maan ahay? Yaan ah talo aniga? Maxaan rabaa inaan qabto maantase? Xilligan ilaa saakay maxaan ku maqnaa? Maxaan hayay? Maalinkaasa nafteeda go-aan uga gaaray. Alxamdulilah, waxay ti Ilaahi subxaana watacaala guulo waaweyn baa nafsadeeda kasoo hooyay, bay tiri. Hadday xagga cibaado ahaan lahayd, hadday xagga dikriga ay qur-aanka ahaa akhriskiisay ahaan lahayd, iyo hadday ahaan lahayd inaan wax qabsado, intaba guulo waaweyn baan ka gaaray, tiri. Maalinkaas aan isla hadlay anagu ayaan guusha saxdaa gaaray oo aan go-aanka saxdaa qaatay. Marka qof walboo nagamida waxaan ku waaninayaa inuu naftiisa la hadlo oo isla hadlo, isdhaho saacadan meesha uu fadhiyo maanta meeqa waxaa kuu qabsantay? Maxaa maanta qabsatay? Haddii ay kuu soo baxdo inaad waxba qabsan, inaada wax akhrisanin, ama inaada howl qabsan, ama inaada wax badan oo kaa dayacan aada qabsanay kaa dayaceed ay kuu soo baxdana, meeshaasa shaqada ka bilaabaysaa. Maasha Allah, waxaan rajeynaa marka hadduu Ilaahay qadaro inaan nafsadeena la hadli doono, jadwalna aan ka samaysan doono dikriga iyo qur-aanka akhriskiisa. Maasha Allah, qoftan waxay tiri muddo ka hor waxaan ahaa qofaan dikri dhan akhrisan, qofaan wax dikri iyo waxaad kaari midna akhrisanayaan ahaa. Talo qof ma noolaan karaa bilaa dikri, bilaa wax la-aan miyuu iska noolaan karaa? Dabcan wuu noolaan karaa, laakiin nolol nooca ayuu ku noolyahay? Nolol qariban oo dhexdeeda buuq iyo problem ku jiro oo aan farxad lahayn oo aan deganaan lahayn oo aan barako lahayn ayuu ku noolyahay. Laakiin qofku wuu iska noolaan karaa, soo maaha? Nolosha Ilaahay waa bixiya. Gabadhaa waxay tiri waxaan arkaa gabdhihii qayrkayga ahaa oo qurux badan oo degan oo guryahooda normal kala socda, anigana xilli walba waxaan ahay qof meeshuu ka socda meeshaas aan garanaynin, meesha layga jira ayaan garan waayay. Dugsi ma dhigan jirin, qur-aan ma aqrisan jirin, adkaar ma aqrin jirin, only waa dukan jiray, bay tiri. Markaasaan is dhihi jiray, talow maxaa xilli walba u guban tahay? Dadkan maxay u qurux badan yihiin? Qurux badnaantu maahan inuu Ilaah subxaana watacaala marka hore quruxda kuu dhaliyo.
Laakiin waa inaad tahay qof, yacni, subxaan Allah, addoonkii Ilaahay samaystay, cibaadadii Ilaahay ugu talagalay ku dhex jira, gudanaya, adkaar akhrisanaya, dikri akhrisanaya, weysadii, salaadii, nadaafadii ay ka muuqato. Waayo qofka caafimaadna hadduu haysto. Gabdho ayaan la sheekaysta, waxaan ku idhi aniga xaaladaydu xaal maahano, qof waxaana xilli walba meesha ku jira baan aqoonin, oo dikri ma leedahay, oo qur-aan ma akhrisataaho, maxmaa beretid ayaa laygu dhaho, waxaasoo dhan qof ku jiraba maahi bay tiri. Alla badana oo badana siday noogu jiraan dadka noocaasa ah, aan dikri akhrisan, aan adkaar lahayn, salaada lee dukadaan, dugsi aan aadin, qur-aan aan akhrisanin, soo jooga, soo nool, waxba aan qaban. Alla maxay badan yihiin. Waxaa fiican xayaatadaada intay doontaba ha ahaatee inaad waxuun maalinta maalinkii jadwalkaaga ay kuugu jiraan salaadihii, waajibaadkii, sunnooyinkii, qur-aankii ay kuugu jiraan. Maasha Allah. Maalinkaas kadib ayaan waxaan bilaabay inaan dugsi galo, inaan adkaartii bal maaragta barto, inaan Xusni Muslim soo gato, inaan, maasha Allah, anigoo xaalkaas ku jiro oo markaas soo noolaanaya, qof soo noolaanaya ah. Runtii qof dikri iyo adkaar iyo mid aan aqrisanaynin qof nool maaha, laakiin qofku markuu dikrigii iyo qur-aankii iyo aqriska dhex galo, wuu soo dhalanayaa, qof cusub ayuu noqonayaa, jadwal iyo nolol cusub ayaa u bilaabanayso. Markaas kadib ayaan waxaan bilaabay in aan aqriyo qur-aankii oo laysoo bilaabo. Bilow hore waa aqaana xoogaa yarin hoose, juska hoose iyo, laakiin aaw qofkii akrin lahaa oo akrin jiray. Maasha Allah. Muddo markaan waday qur-aankii oo aan adkaarihii bartay, adkaar usahi walmasaalay baray, ayaan waxaan maaragtay arkay inaan aniga dhan soo qoyay oo soo noolaaday oo qof soo dhalanaysa camal, qof nooc kala iyo adduunyo kalena ku noolaas arkay. Kadibna anoo maalin dhegeysanayo wax ayaan waxaan maqlay xowqalada iyo istikfaarta wanaagga ay leeyihiin. Maalinkaas ayaan bilaabay inaan istikfaarto, xowqaladan aan akhriyo, oo weliba micnahooda ayaan marka hore raadshay. Markaan micnahooda ogaaday kadib ayaan akhriyey. Maasha Allah, Ilaahi subxaana watacaala wuxuu ii hirgeliyay wax badan oo noloshayda aanan ku hamin inaan heli doono ma inaan qabsan doono. Waa kaa, maasha Allah. Dad badanoo waxaa jiraan maanta markay arkaan qof facooda ah ama qof asaagooda ah oo wax qabat, waxay isleeyihiin: talow qoftaanu ma jaamacaday kasoo baxday, ma waalid fiican oo kuwa fiican baa dhalay, ma qarash fara badan baa lagu baxshay, ma dad daryeelo gooniyo heysata ay isleeyihin. Maba aaminsanaba inuu qofku nafsadiisa isagoo intuu wax aqriyo, wax barto, wax qabsado bedeli kara aan aaminsanayn baa jiraan. Maalinkaasaan noqday qof nool oo xayi ah oo wax qabsan kara oo guul gaari kara. Awalna waxaan ahay nothing, wax aan ahay maba jirinba ayaan ahaan jiray bay tiri. Sabab waxaan hadda gadaal ka ogaaday inaan adkaar la-aan iyo dikri la-aan iyo qur-aan akhris la-aan iyo cibaadada qeybaheeda kala duwan inuusan qofku la-aanteeda noolaan karin. Waayo markaad aadan cibaado lahayn ooda dikri iyo qur-aan midna aad akhrisanaynin, salaadan faatixada aqri, qab qab waa ka tuurtay, qof dukada isla tahay, ma fahmino. Maalinkaasaan helay sacaadada iyo maaragtay raaxada nolosha macaanka ay leedahay oo dhan. Ka hor wax alla wax ay leedahay oo aan ogaama aysan jirin bay tiri. Marka qof walba oo maanta meeshu iska keeni lahay la oo asaga dhan wax ku furan yihiin oo howlihiisa iyo waqtigiisaba baraka la-aan lagu furay, gadaal ha iskugu noqdo, ha ogaado meesha laga haysto, cibaadadiisa ha ogaado. Digri miyuu akhristaa? Miyuu akhristaa, maxaa la dhihi jiray, adkaar sabaaxi walmasaa miyuu leeyahay? Qur-aanka miyuu jadwalka haystaa? Qofka waxaa fiican intuu noloshiisaba nool yahay inuu qof waxbarto iska ahaado. Markaa wax barato, at least haddaad wax kale xataa aadan aqrin, jadwalihii maalinka, cashirkii iyo wixii lagaa rabo waad aqrinaysaa. Maasha Allah. Marka maalinkaas ayaan bilaabay inaan laa xawla walaa quwata illaa billah aan iraahdo, astaqfir Allah wa atuubu ilayhi, waan weliba anoo micnahooda garanaya. Kadibna waan liibaanay, nololo badan iyo waxyaabo badan oona weligii rajaynayn inaan gaari doono ayaan gaaray. Maasha Allah. Waxaan noqday qof laga heybeysto, waxaan noqday qof yacni markii hore cid igu tashan jirtay iyo cidan u tirsanaa ma badnayn, laakiin markii dambe waxaan noqday qof heybad iyo sharaf leh, oo nafteeda sharaf u leh, oo ninkeeda sharaf u leh, oo reerkeeda sharaf u leh. Waxaasoo dhanna intay ka imaadeen markaan dikrigaas bilaabay oon aqriyey oon noqday qof nool aan noqday, adduunku hawo kale iyo leer kale aan ka helay ayaan dareemay. Waxaan ogahay bay tiri oon qisadan usoo gudbinayaa xaaladan ku noolaa in dad badan oon yaran ay ku nool yihiin, dad bal waxbarteen inay ku nool yihiin baan aaminsanahay. Waayo waxbarashadu maadi oo keliya maahan, qofku markuu diin iyo maadi ka dhisan yahay labadaba, maasha Allah. Laakiin qofku markuu maadi kaliya barto uusan diinta wax ka aqoonin, juhli Jahli iyo wuxuu ku jiraa iyo qaflo wuu isaga jiraaya ay soo waxbartay xataa. Marka dad badana ogahay bay tiri oo qaarkood waxbarteen, haddana maanta sacaadada iyo dhadhankii macaanka aan haysano aysan ogeyn. Ee dikriyada ha badiyaan, adkaar saaxib walmasaani ha laasimtaan, mar walbana Qur-aanka jadwal ha ka samaystaan. Maalinka aniga Qur-aanka saan u bilaabay, intaasoo mar ayaan dhameeyey. Alla maxaan sacaado ku noolahay bay tiri. Alxamdulilah, dhadhanka iyo sacaadada aan haysto waxaan af ku qiyaasi kara ama waxaan sheegi kara maahan bay tiri. Maasha Allah, waana wax saxaho qofka ku jira unbaa dareemi kara, cid kale ma dareemi karto. Marka walaalahayga qaaliga, videoga ma sii dheeraynayo. Waxaan Ilaah subxaana watacaala nooga rajeynayaa nafteeda iyo naftiinaba inaan ahaano dad sacaado ku nool, farxad ku nool, maxaa la dhihi jiray, mar walbaba Ilaahay xuskiisa ku dhex nool inaan noqono. Haddii xuska Ilahay aad ku dhex nooshahay, qalbigaagu wuu noolaanaya, ma dhimanayo. Fadlan haddii aad maqashaan qaylo iyo wax ka dhex yeeraa video, ka raali noqda. Dariska ayaa banooni lagu dheeraa, dee dariskana ma xakameyn kartid. Marka walaalahayga qaaliga, galabnimo wanaagsan, maqribnimo wanaagsan. Like, share, commentiga waa xaggeena, fikradaha quruxda badana waa xaggeena. Wixii qiso ah nala soo wadaaga biidnillahi alkariim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.